Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa Puntland TV, xaruntiisa magaalada Garoowe. Maanta waxaanu qaadi doonaa wareysi barnaamij aynu ku wareysano Leelo Jifa Jabsaday oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Alberta ee dalka Canada, islamarkaasna ku sugan magaalada Garoowe, caasimadda dowladda Puntland. Leelo waxyaabo badan ay ka qabatay arrimaha jaaliyadda Puntland ee dalka Canada, arrimaha ciidamada, abaaraha iyo imaatinkeeda imika magaalada Garowe iyo guud ahaanba Puntland. Waraysi wuxuu yeelan doonaa dhinacyo badan oo ku saabsan arrimahaasi. Hase ahaatee, Leylo, marka hore kusoo dhawo Puntland TV. Waa markii ugu horreysay oo aad timid baa umaleynayaa. Soo dhow.
Waa dhow Heshiine, aad baan ugu faraxsanaya inaan maanta joogo Puntland TV oona in badan la soo shaqeynayay, laakiin maanta farxad gooniya itaa maadaama dhex fadhiyo.
Waata, aad baa mahadsan. Annagana farxad gaar ay noo tahay mar haddii xaruntii aan noogu timi, anagoo Canada iyo Gaalkacyo meelo badan kaala shaqeynaynay. Guddoomiye, soo dhawow. Horta Leylo waa qof noocee, qofka ammaanta aqoonin oo rabo inuu barto wareysigaaga, bal taariikh nololeedkaaga kooban.
Leylo runtii waa gabar reer Puntland ah. Waxaan ku dhashay gobolka Doolo, waxaanse nolosheeda inta badan kusoo qaatay Puntland. Intii dayaraanteyda ahaydna waan ka tegay wadanka, muddaan ka maqnaa wadanka, ilaa 20 sano Puntland waan ka maqnaa. Qeyb baan ka ahaa aniga iyo waalidkay, aabahay asaaskii Puntland. Aabahay wuxuu kamid ahaa dadkii wadanka wax ka asaasay oo markii Puntland la asaasiyey goobta fadhiyey. Waxaan ahay gabar kasoo jeeda SSDF. Aabahay SDF buu ahaa, awowgay SDF buu ahaa. Jiritaanka Puntland gabaray ku weyn tahay baan ahay. Waxaan ahay ganacsato, waxaan ahay gabar qurbaha muddo badan ku noolayd, aadna u jecel Puntland, Puntland u ololeysa kaas.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Nagu filan intaa. Jaaliyadda reer Puntland ee Canada, gaar ahaan Alberta markii la eego hadda oo guddoomiye u tahay, xaalkeeda waa sidee? Bal xog guud inaga sii jaaliyadda iyo arrimaha shaqooyinka guud ahaan iyo nidaamka isku xirka guud ahaanba.
Jaaliyaddu wallaahi horta Puntland jaaliyadaheedu aad bay u weyn yihiin, aad bay u ballaaran yihiin, qurbahana aad bay ugu badan yihiin. Gobolkan hadda aan Canada ka joogo, Albertana, jaaliyadda reer Puntland dadka majority-ga waa ayaga degan halkaas. Soomaaliba marka laga hadlo, dadka reer Puntland waa ku badan yihiin. Waxyaaba badan aan ka qabanaa, marxalad ka duwan waa soo marnay, maraa yarayn, maray soo badanay iyo maanta oon uguba badanahay dadka. Alberta waa state adigu 15-ka sano u dambeysay Soomaalidu ay soo degeen. Markii hore Toronto ku deganaayeen, hadda laakiin statekan baa loo badan yahay, dadku aada u degan yihiin. Reer Puntland waad ka dhex muuqdaan. Jaaliyaddu waa jaaliyad weyn oo ballaaran, waa jaaliyad wax la wadaagta dhib iyo dheefba Puntland oo iyagu taakaleeya Puntland, waxyaaba badana ka qayb qaata, isku xirkeeduna aada buu wanaagsan yahay.
Waa tahay. Markii la eego, ma jiraa tiro koob guud ahaanba jaaliyadda Puntland ee xafiiskaaga yaalla ama qiyaas ahaan dadka reer Puntland halkaas oo iska warqabtaan?
Wax tirakooba ma aanaa sameynin, laakiin anaga waxaan garanaynaa marxaladihii aan soo marnay iyo hadda heerkaa marayno. Tirakoobka laguma koobi karo tiro, waayo maalin walba dad cusub baa yimaada, waa subax kasta dad cusub baa yimaada oo reer Puntland ah. Marka in la koobo, tiro lagu koobo way adag tahay, laakiin waxaan qiyaasayaa dadka ugu badan ee Soomaaliyeed inay yihiin jaaliyadda reer Puntland.
Xafiiskiina marka muxuu qabtaa isku xirka markii la eego jaaliyadda arrimaheeda gudaha hadduu noqdo iyo kan dibadda oo aad ku nooshihiin?
Waxyaabaha aan qabano ma badna. Waxyaabaha aan qabano waxa weeye jiritaanka Puntland inaanu maarata magacaas adduunka ka muuqdo, jaaliyaddu inay ku xiran tahay wadankii Puntland iyo jaaliyaduhu isku xiran yihiin. Xalfadaha oo kale, marka xalfada qabanayo, dhibaata hadday dhacdo, dagaal iyo abaaro ama kaalmo loo baahdo kale, inaanu iska soo uruurino. Waxqabadkayga intaas ku salaysan yahay inaanu taageerno siyaasadda markaa jirta.
Aada noqotaan wakiiladii dowladdii halka u joogay.
Wakiiladii dowladda ka joogta. Mucaarad ma nihin anagu, jaaliyaduhu waa maxaafa dowladda bay la shaqeeyaan.
Xagga la talinta markii la eego jaaliyadda, saa sheegtay, maalba dad baa imaanaya, waxay u baahan yihiin tabantaabo, soo dhaweyn iyo ka warqabidii, hagidii guud ahaanba dalkii. Marka jaaliyadda isku xirnaanteeda markii la eego iyo talada, dad badan waxaa jira jaaliyadda oo reer Puntland oo dalka jooga, laga yaabo inaysan Soomaaliba aragba. Talooyinka aad siisaan iyo markaa waddanka timaadid oo kale iyo sidaan oo kaleeto kulamada iyo maxaad ku baraarujisaan?
Waxaan ku baraarujinaa horta dadka reer Puntland, dad badan waxaa jiraan weligoodba wadankan arag. Jaaliyaddu waxyaabaha ugu badan ay qabata waxa waaye dadkan inaysan noqon dad baaba'ay, dad jira inay yihiin oo dadkan waaridkood ay ka yimaadeen regional Puntland. Taas waxa ugu wada aan barno dadka wadanku dhashay Canada dhexdeeda. Dadka waxyaabaha aan ku baraarujino waxaa ka mid ah in haddii qofka anaga noogu yimaado meesha oo kale, ama anaguba isku baraarujinaa jiritaanka Puntland inuu yahay muqadis, siyaasadda inaan taageerno, dadkana taageerno. Halkan markaan joognana waxaanu anagu mar walba ka shaqeynaa nabadda iyo horumarka, sida dadka laisugu xiri lahaa.
Marka ma la oran karaa waxaaba halkaa ka wadaan Shuruucdii iyo dalkii iyo deegaankii iyo dowladdii iyo isku xirkii guud ahaanba, qof walba oo dhasha ama jooga inaa wakiilkii dowladda halkaas aa siyaasaddii baraysaanba.
Waa barnaa, sababta waxaaba jaaliyadda dhanba waxay u samaysan tahay waa intaa inaanu dahay dad jira region le Soomaaliya ka tirsan, regionkoodana la dhaho Puntland, dowlad wadan iyo deegaan ay kasoo jeedaan. Taas waa qof kastaba bartaa, annaga keliya maaha.
Jaaliyado badan baa jira. Badanaa waxaa la yidhahdaa jaaliyadaha reer Puntland markii dalalka la taga wadamada kale ee dibadda aad ba uga dhex muuqan. Saa sheegtayna aad waxaa tiri waa jaaliyad xoog badan oo jiritaanka Puntland ka shaqeysa. Sidee ula loolamaan jaaliyadaha kale ee maamulada dalka jira xagga marka la eego?
Wax weyn, waa jaaliyad lagu daydo, waa jaaliyad mar walba iyada tallaabooyinka qaado. Waxaan is dhihi karnaa dadku Puntlandta wayba ku daydaanba, ku daya Puntland baa dhawowday Ilaahay amarkiis, sababtoo ah jaaliyadda Puntland waxay ka qayb qaadataa keliya ma ahan Puntland, sidoo kale Soomaaliyana way ka qayb qaadataa. Haddii dhibaata jirto oo Soomaaliya dhib ka dhacdo, waa dadka u horeeya oo miiska saara kaalmada loo baahdo. Meel walba wax ka dhacaan, Soomaaliya oo dhan guud ahaan hadii wax ka dhacaan oo la yiraahdo wadankii baa laga soo qayliyey, dadka u horeeya oo wax la weydiiyo waa jaaliyadda Puntland. Dadka u hormara oo wax bixiyana, iyagoon u fiirin deegaan iyo Soomaali marka la dhaho, waa dadka u horeeya weeyaan.
Marka madaxda badi Canada meelaha ugu badan oo Soomaalida aad uga xisaabtanto ama dee gudaha noqoto dalka tacaawunaada ee dadka qoysaska, taakulada biilasha iyo dadka danyarta ay guud ahaan bay ka mid tahay marka la eego adduunka. Marka madaxda dowladda oo kale meelaha badan ay tagaan bay ka mid tahay. Dadka qaarkood inkastoo laga yaabo wadamada qaarkood ay ama Canada oo kale dhalasho ka haystaan dad Puntland xilalka haya. Dadka marka idiimaan soo dhaweyno badan baa noo muuqataa mararka qaarkood, xataa anagu wararka aan kasoo tabino jaaliyadaha, jaaliyadda guddoomiyaha u tahay iyo mas-uuliyiinta idin yimaada say u wada falgashaan.
Waxa ugu weyn aan qabanaba waxa weeyanba mar haddii qofku xil uu ka hayo Puntland ama uu ka hayn jiray xitaa, markaasuu sicil haya laakiin hayn jiray xitaa, ama uu yahay qof ubasho shaqeeya Puntland oo anaga marti noo soo noqdo oo yimaado Kanada keliya maa, North America oo dhan, waa jaaliyado isku xiran. Wuxuu mudan yahay soo dhaweyn, wuxuu mudan yahay in maaragta magaalada wadanka lagu soo dhaweeyo, in la wareysto, in tala iyo tusaaleba lala wadaago. Waxyaabahaasa ka shaqeynaa, waa waxyaabaha u badannahay inaan soo dhaweynaba.
Waadhowt waxaa jiri jirtay, saa sheegtana oo hadalkaaga ku cad, inay dad badan yimaadaan oo reer Puntland dalkaasi. Waadhowtana waxaa jirtay in dadkii badi ay joogsadeen five groupkii nidaamka iyo marka dhalinyarada badi markay tagto ama la yidhaahdo Mareykanka oo kale derbi kabood ama qofka suurka kusoo galo, wuxuu u baahan yahay qofkii in laga warqabo. Xafiiska gaar ahaan ma jiraa la talino gaara iyo soo dhaweyno iyo ama aad xog siisaan dalkii ama aad ku dhiirigelisaan qofkii Puntland ka yimid oo lacag badan kusoo baxay inuu dalka yimaado, ilaa fadhiga ka shaqeeyo, dad baa kaa dambeeya oo taakulada qayb u ka noqdo?
Walaahi horta qofka markuu ku cusbaya wadanka marxalado badan buu maraa. Dhalinyarada weliba 5-tii sano u dambeysay soo gashay xaalado adag bay mareen. Qaar baaba iska soo laabtay oo maaragtay wadankii dib uga soo cararay, qaar baa hadda la joogo ku dhiban. Annaga wadanku waa weyn yahay oo wadanku anagu hal meel baan ka deganahay, laakiin wadanka Canada wadan aada u weyn waaye. Qofka ka waran hadduu kasoo dego Caluula, anaa aan Kaalkacyo joogo, bas arki karnaa?
Aad bay fogta.
Isma arki kartaa, wadan weyn waaye, qofba meel buu ka tagaa. Laakiin kuwa anaga meesha jooga yimaada, hadday talo ama tusaale nooga baahdaan, guddi baa jira, tolo wax la dhahaa jira, guddiya waxaa jira waxaas u xilsaaran oo jaaliyadda ka mid ah. Qofku meeshuu kaga soo aadamaa laga caawiyaa. Anigan shaqsiyan dad badan baan caawiyey, dad badan baan talooyin siiyey, dad badan baan kusoo dhaweeyey. Business baan meesha ku leeyahay, meel caanaan magaalada ka deganahay. Dadka marka yimaadaan haddana dadkii social mediaha bay iga garanayaan, dukaankayga in badan baa igu timaadoon talo iyo tusaaleba siiyaa. Aad baa loo soo dhaweeya. Aniga keliyan maahana, guddiyaa jiro, dad baa jiro la shaqeeya, meelo shaqooyinka laga raadsadaa jirto, aad baa loo kaalmeeya. Inta aan la kaalmeyna runtii waa badan tahay oo aan la ogeyn ama aan kula soo xiriirayn baha.
Waa laga warqabaa. Waa tahay gudoomiye, marka haddii aan uga tagno jaaliyadda iyo nidaamkeeda guud ahaanba Puntland, badi meelaha loo baxsado oo jaaliyadda dowladda isku xiran yihiin waxaa ka mid ah xilliyada taakulada loo baahdo, amni, difaac, abaaray intaba. Abaaraha ayaan usoo geli doonaa. Calmiskaad muddo dagaal halkan ka socday, rag baa ku dhimanayay, dad baa dibadda loo qaadaya, caafimaad iyo taakulo jaaliyadu qeyb bay ka ahayn Canadaba ku jirto. Marka isku xirnaantii iyo ka warqabadii dalka iyo dhiiggii lacagta u shubayseen, inagoo og intee baa xaddidu leekay?
Walahi TV-ga laga soo daayey, TV-gan adigu hadda aan joogno baa laga soo daayey, waana record garaysan tahay. Gobolka anigu aan joogo, Kanada waa weyn tahay, meelo badan baa Kanada lacag laga soo bixiyey ama America oo dhanba. Gobolka anigu aan joogo lacag 120,000 ah Baan ogahay inta aniga markaas aan xisaabteeda hayay aan soo gudbinay. Marka intaa in ka badanna waan ka qayb qaadanay oo waan la soconay in la dirayo.
Dadku marka si idinku sara joogteen marka dhaqaalaha aruuriseen?
Waa dadku waa diyaar. Waxa weeye wixii taakula ah dadku ma diidaan, way bixiyaan. Ilaahay ajir xasanada ka siiyo. Dad badanoo waxaa jira naftooda iyo maalkoodaba u hura, welina aan wadankaan arag, weligoodba aan arag.
Puntland ma ku bixinaya?
Ku bixinaya deegaanka dartiis. Aana maanta hadday bixiyaan xitaa ku weydiinaynin meesha lagu bixiyey iyo in la gaarsiiyey inaan la gaarsiinin. Marka dadka reer Puntland dadka waxay dheer yihiinba waa intaa maalintii taakulo loo baahdo oo qofka reer Puntland ka dhahda walaa wadankii waxaa dhibaatada ka jirtaa, runtii inta badan way isgarab istaagaan. 95% waa dad u heelan wadanka inay wax qabtaan.
Marka ma jiraa waxyaaba idin gaar ah, koono iyo muxuu ahaa qaab a wada xiriirtaan, maadaama aad sheegtay Canada dee ballaarkeeda inaan laisgaari karin oo kale, adigu intaa gobolka joogtay stateka ka warqabtid, stateyada kale, jaaliyadaha kale ee reer Puntland ee gobolada meelaha kale kala nool, markii dhib dhacaan la yidhaahdo aan la israadine meel isugu yimaado ama bar kulana?
Horta wadanku waa weyn yahay, saa kuu sheegay. Adigoo Muqdisho ku nool qof Garowe jooga lacag kama qaadi kartid, mogtaha? Saasoo kale weeyaan, way kala fog yihiin. Marka anagu intaan hadda isla joogto gobolka Alberta joogtaa, wadad isnaqaan baan nahay, waxaana wax cusub naguma aha. Guddi baa la saaraa, guddigaasun baa lacagihii soo uruuriya. Mar walbana lacag lama uruuriyo dee, mar walba qofkii lacag lagama qaadi karo. Waa wixii dhib dhaca ama xalfad la qabanayo kale ama 1da Augusto lasku imaanayo kale ama abaar iyo gurmad markuu jiro, dadka guddi baa la saaraa, guddigaasana lacagaha soo ururiya, kadibna iyagaa soo gudbiya, guddi ahaan bay kusoo diraan. Saasaa u qabanaa.
Dhankii dee qof walba oo jaaliyadda dibadda ku nool, dad badan baa ku dhimanayay, deegaano badan baa lagu barakacayay. Oo idin oran mayno si ula socoteen maanta socialkii, warbaahintii dowladda, cid walba meel walbaa ka arkayseen, laakiin sidee idiin saameynaysa masaafada intaa leeg idinkoo jira, wiilashii aad waarid ku ahaydeen oo ku dhimanaya halkaas aad taakuleynaysaan, idinku aad dhiigga u shubayseen, bal kacdoonkii iyo markii la eego shucuurtii halka aad ku nooleedeen, bal ka war.
Wallaahi dadka halkan joogay, dadka xagga jooga, dadka xagga joogay aada u saameysay. Qofka markuu wuxuu dhex joogo iyo markuu ka maqan yahay waa kala labo. Dadka dagaalka Calmiskaad aad buu u saameeyey. Jaaliyaddu aad bay arrintaas isha ugu haysay, aad bay maaragtay wax walba ula garab taagnaayeen. Anaga keliya maa, jaaliyadahoo dhan oo qurbaha ku nool oo dhan way ka sinaayeen. Goobaabada halkaas ka soo wadanay, shirar baanu qabanaynay, waxaanu diraynay tacsiyaanu qabanaynay dadkii magaca lahaa ama kornaaladii meesha ku dhintay, waalidiintii, agoontii. Hadda ilaa hadda tirakoob baa lagu sameeyey, inkastoo maaragtay wax weyn laga qaban, laakiin xisaabtana ugu jirta inaan agoonta wax badan ka qabano ayaga laftigooda taakuladeeda. Marka aad xagga baa waxaa moodaa inay dadku aad arrintaas u saameysay qurbaha jooga.
Wata Leelo, kumaad ekaan markii jaaliyadda iyo anagoo businesska iyo qaabka aad wadamada kale aad usoo gudbi doonaa, kumaad ekaan wadankii keliya aad joogtay Canada, Alberta. Maraykankii baa tagtay, Kenya timid, meelo badan baa timid. Arrimaha ganacsiga markii laga tago, aan usoo noqon doono qodobkaas ka hadlidiisa, ma dhex gashataa oo jaaliyadii iyo mar hadaa la kulmaysa jaaliyadii reer Puntland, kacdoonkii, nidaamkii, taageeridii, isku xirnaanta, iyadoo wadamo kale ay joogaan dadka uga faaidaysanaysa xafladaha barkulanada aad la kulantid?
Walaahi mar kastoo aan maaragtay tago meelo kale, gobol kasta wuxuu leeyahay, Maraykanka oo kale waxay leeyihiin wakiil baaba joogaba. Mulki waa isla kulanay markaan hadda ugu dambeyso aan tegey. Waxaan ka wada hadlaynay in saa isugu dhiirigelino waxqabadka iyo jiritaanka Puntland iyo maaragtay inaan dadkii taakulayno. Mar walbana way u taagan yihiin. Special Mulki waa dadka ugu badan oo dhaqaalaha ugu badan keenay ku jirtaa. Waa mahad celinaynaa halkan. Waxayna qabatay wax badan. Marka waa isla xiriirnaa, waana isla tashanaa.
Wadamada kale oo dabcan sida Australia oo kale, inkastoo ay kala fog tihiin oo kaleeto, saa sheegtay xiriiraa idinka dhexeeya.
Australia si fiican xiriir baa naga dhexeeya.
Wakiilka
Wakiilka Mukhtaar waxaan leenahay isagana ajir xasanad Allah ka siiyo, aad iyo aad buu u dadaalay. Australia ma tegin, laakiin waa isla shaqeynaa, muddo isla shaqeynaynay oo talo iyo tusaale isweydiinaynay. Waxaan aaminsanahay dadka ugu waxqabadka badan oo ka dhex muuqda jaaliyadda inay Australia tahay. Australia Maraykanka way ka horreysay, innaga iyagaanba ku dayanaaba. Waa jaaliyad aad u adag.
Wax badanna qabtay.
Weliba jaaliyadii iyo wakiilkii inta way leeyihiin
Inta waa jaaliyad dhisan weeyaan, jaaliyad dhisan oo aada u wanaagsan weeyaan. Marka laguma kala harin. Sidoo kale UK baa iyadana jirto, Kenya jirto, way badan yihiin jaaliyaduhu meel aysan joogin, Sweden, Norway, meel walba way joogaan. Runtii wax badan bay qabtaan.
Marka fariintii uga faa'iidaysta isku xirnaantii iyo contact kala qaatan si dadka reer Puntland markii arrin timaadoo kale meel walba adduunka laga joogo la caawiyo.
Meel walba ay joogaan jaaliyaduhu waa isku xiran yihiin, wakiiladooda iyo guddoomiyaashoodaba waa iska warhayaan, barkulan bay leeyihiin, wax lagu kala qaato iyo waraysida lagu kala qaato. Waxaan madaxweynaha uga mahad celinayaa, horta ma jirinin qurba joogta iyo dowladda xiriir toosa u dhexeeya ma jirinin. Wuxuu ahaa xiriir dee state walba uu dowladda si gooniya ula soo xiriiro.
Oo wakiilkiisa uu leeyahay.
Wakiilkiisa uu leeyahay. Laakiin hadda waxaan madaxweynaha uga mahad celinayaa inuu sameeyey wasiir u gaara, wasiirka maaragtay Wasiir dowlaha qurba joogta in la sameeyey, Faarax baan runtii uga mahad celinaya, oo hadda kadib dowladda iyo wasiir ku leenahayoo wasiirka qurba joogta toos ula xiriiri lahaa uu jiro.
Wasiir dowlaha. Haddaan khaldanayn, Canadian inuu yahay malaynayaa.
Waxaa markiisa hore Kanada ka yimid, laakiin
Markii horena wuxuu joogay wasaaradda qorsheynta oo iyadoo naftirka xiriirka caalamiga ee jaaliyadda ay hoos
buu ka joogay, yes. Haddana wasiir buu noqday oo wasiir dowlahan ma jiri jirin. Wasiirkan wasiir cusub, wasiir qurba joogta gooni u ama xafiis qurba joogta gooni u ah oo Puntland ka jira ma jirin. Haddaa la sameeyey, waana runtii waana arrin aad usoo dhaweyneyno. Faarax weli lama kulmin, insha Allah waa ballansanaha inaan la kulmo. Waa issalaanay bas, xafiiskiisana inaan soo boqdo waan rajeynaya. Runtii arrintaasna aad iyo aad usoo dhaweynaya anaga, maxaa yeelay dee marka qurbaha joogtid way adag tahay si dowladda aad direct ula soo xiriirtid ilaa iyo aad meelo kale usoo martid, waayo oo ma jirinin wasiir ama xafiis iyaga u furan. Dowladduna aad bay interest ugu u danaynaysaa qurbo joogta. Marka waxaa jiray xoogaa gaab ah xagga connectionka ah, laakiin hadda waa runtii waxaa la helay wasiir.
Inkastoo wasiir Faarax qudhiisu qorsheynta markuu joogo jaaliyadda iyo in badan cagtu idin soo maray, idin yimid oo uu isla shaqooyinka quseeyey.
Ha, wuu noo yimid.
Marka waxaa leedahay waxbay ka bedeli kartaa maadaama si gaar wasaarad isaga loogu xilsaaray.
Aad iyo aad wax badan bay ka bedeli doontaa, isagoo xataa markii hore qorsheynta ahaa oo isku dayay, xataa nagu imaaday xagga sanadka hore 2025kii. Haddana still markaas office manaan lahayn, laakiin hadda arrintan runtii waxaa hadda rajeynayaa in jaaliyadda qurbaha iyo gudahaba isku xirnaan doonaan maadaama la sameeyey xafiis gooniya.
Waad uga faa'iidaysan kartaa inaad marti qaadaan halka isagoo wasiirkii halkaa Garowe joogtana aad kula kulantid. Markii la eego xafladaho kale ka mid ah meelaha bar kulanka iskugu timaadaan, Augost iyo xafladaha kale iyo marka ayado qudheedu dhiiranaanta iyo de aad bay u dhib badan tahay markii la joogo dibadda dalka. Markii la joogo kale waxa laga yaaba waqti inta la qabso dadku chance ay heli karaan. Dhibaato inta lee ka martaan inaad ballamisaan dadkii waqti gaara cayiman, maadaama dadka shaqooyin kala duwan ay leeyihiin, xafladaasna ay muhiim idiin tahay in la qabso?
Horta xalfadaas aad bay muhiim noogu tahay. Anigu hadda muddo 12 sano ah ka badan baan Puntland voluntarily hashaan iskaa wax qabsi ugu shaqaynayay, iyadoo cidna ii dirsan. Anagaas isxilqaalnay, anagaana meesha degan, anagaana jaaliyadii Puntland ah, dadkii Puntland ah, xalfadahana anagaa qabano. 12 sanaan qabanayay. Wixii ka horreeyeyna dee deegaanka dadku maba ku badnayn. 12-ka sano wixii ka horreeyey ma ku badnayn jaaliyadda Puntland. Wixii ka dambeeyey wadda meesha yimaadeen, laakiin Kanada guud ahaan waa laga xusaayey oo Toronto iyo dadka weligood way soo jirtay. Laakiin 12 sanoba anigu shaqsiyan aan wax ka maamulayay oo wax ka dhigayay.
Xafladaha.
Hawl fudud ma aha. Sanadba sanad ka dambeeyana way kasoo adkaataa, oo mar mar ka dambeeya dadkii baa fahankooda badanayaayo, xalfadii baa laisku qabsanaya, anaa dhigaya iyo anaa dhigaya.
Tiradii dadkana way badanaysaa.
Ya.
Tiradii dadka dalka imaanaya
Tiradii baa badanaysa, dadkii wax isku qabsanaya baa badanaya, maamulkii baa la isku qabsanayaa. Marka sanadba sanad ka dambeeya way kasoo daraysaa. Adoo shalay anigu aan kaa qaadi jiran ku dhihi jiray, "Walaalo, xalfadii baan qabanayna," ay dhihi jirtay, "Hoo, inoo maamulo, iisoo sheeg maalinta," ayaad ugu qabsanaysaa. Waxaa leedahay, "May, sanadka anaa dhigayaba, anaaba xalfadda maamulaya."
Fahankii baa batay.
Fahankii baa batay.
Jacaylka dowladnimadii.
Dadkii baa batay. Dee wixii xoola laguma qaato, waa voluntary, cid noo darsatay ma jirto, cid xoola nagu siisana ma jirto. Markii hore dadku waxay dhihi jireen, "Waxaan waqti uma hayno." Marka aniga waxaan kamid ah dadka dhihi jiray, "Waqti waa u hayaa, waa samaynayaa, no matter what, naftayda, maalkayga, xoolahayga, Waqtigayga waa gelinaya jiritaanka Puntland.
Waa gelinaya.
August 1stna waa qabanaya." Laga yaaba dad shalay kugu dhaliilaya baa maanta kugu qabsanaya.
Aan qabto.
Oo shalay kulahaa, "Nooxan waqti lumiskaa naga daa, orgarow aada dad Puntland August first Haddaa xalfad u baahan tahay, orod aad Garoowe ku dhihi jiray baa maanta kaaga soo horeeya ama kuu qabsanaya.
Xaflad u baahan tahay.
Marka sanadba sanad ka dambeeya way kasoo adkaanaysaa, laakiin anagu mar walba waxaan soo dhaweynaynaa qof walba oo nala shaqaynaya, waxaan soo dhaweynaynaa qof walba oo jaaliyadda garab siinaya, waxaan soo dhaweynaa oon u dabacsanahay qof walba oo raba inuu nala shaqeeyo. Markasta waxaan wada leenahay, wax qof gooni u leeyahay maahan. Waxa laga hadlaya waa aasaaskii Puntland. Taas marka waa wax dadka dhan ka sameyn yihiin, wax qof gooni ah, qof mushaar ku qaataa midna ma jiro.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Taa markaan ka gudubnay jaaliyadii iyo guud ahaan aan ku dheeraanay iyo arrimihii Calmiska jaaliyadda, abaaraa dhacay Puntland, waad ogeed akoona la sameeyey. Saa sheegtayna dowladdu jaaliyadda door muhiima ayay ka qaadataa dhanka, wayna ku xisaabtantaa. Madaxweynaha dowladda in badan bay ka hadleen kaalinta jaaliyadda Puntland ee adduunka ku kala firsan, shaqooyinka ay qabtaan, waana mudnaanta koowaad baa la siiyaa mar walba in lala hadlo, guddiyo la sameeyo. Arrimihii abaaraha iyo jaaliyaddu in dhaweed waxaan ogeyn Leylo Jifa Jabsade oo biyo dhaamin ka sameysa Mudug, deegaana badan iyadoo maqan oo wakiilo sameysan lacag soo diraysa. Ma jaaliyadda garab kugu siisay intaan u gudbin meelaha la geeyay?
Horta way isku jirtay. Qayb anaa bixiyey oo sadaqa ahaa oo businesskayga ka timid, qaybna waxaa bixiyey dhowr gabdhood aan isku xiranahay ayaan iyagana u bandhigay, oo ilaa iyo afar gabdhood baa iyaguna wax ku darsaday markaan u bandhigay. Laakiin jaaliyadda uma bandhigin oo jaaliyadoo dhan intaa u bandhigay kama soo qaadin. Haddaan u bandhigo waan ka soo qaadi lahaa, laakiin waxay ahayd arrin emergency ah oo dad dhibaataysan arrin markaas inaan hore ka caawino. Marka intaan baa hayaa, maxaa ku daraysiin? Marka dhowr gabdhood baa wax ku daray. Waxaana kasoo qaaday inay jaaliyaddu, maadaama ay jaaliyaddu qeyb ku lahayd, anna aan jaaliyadda kamid ahay, wax jaaliyadda ka yimid.
Jaaliyadda ka mid yihiin dhowrka ahaa.
Anna aan jaaliyadda kamid ahay, wax jaaliyadda ka yimid baan kasoo qaadanay. Waxaan badnayna waa keenay, alxamdulilah, iyaga laakiin wax weyn U ahayd.
Bay u ahayd. Waa gartay.
Marka
Marka deegaanada la gaarsiiyey Mudug iyo deegaanada kale?
Deegaanada markaas dadkaas dhibaataysan ay joogeen waxay ahayd Mudug. Intaa kale ogamaana harine, qaybihii kale oo maaragtay deegaamada kale oo Puntlandna waa gaarsiinay iyagana, ilaa iyo Nugaal baa soo gaarsiinay. Qaybo kale oo maaragtay aan la sheeginna way jirtaa oo aan ka qayb qaadanay, aan ku darnay qaybo kale oo iyagana gobollo kale oo Puntland ah lagu caawinayay. Way kala duwanaayeen.
Uga qayb qaadateen.
Marka dhowr jeer baan ka qayb qaadanay, kuwa aanu sheegnay iyo kuwa aanaan sheegin intaba way jiraan.
Marka Inta u kacaysay arrinta abaarta, adiga dhowrka gabdho seedii saameysay ama u arkeysan abaarta Puntland ka jirta inaad timid iyo deegaanadii waa usoo gudbi doonaa abaarta, marka xilliga lacagta ku bixinaysay, sidee daawashadeeda dadkii dhibaataysnaayay idiin saameysay?
Walaa qof walba way fahmaysay, dhammaan jaalidaha dhanna way ka qayb qaateen, siyaabo kala duwan ba ha uga qayb qaateen. Waxna markay dagaalkii Calmiskaad wuxuu ahaa wax guud, abaartuna waxay ahayd wax gaara oo gobolada gooni gooni u saameysay. Marka jaaliyadu waxay isku dayayeen meeshay wax ka qaban karaan inay wax ka qabtaan. Jaaliyadda Australia kamid ahayd, jaaliyadda Mareykanka kamid ahayd, jaaliyado badan baa meelo kala duwan oo Puntland ah wax gaarsiiyey, iyagoo marin wakiilada Puntland aan marin ayay gaarsiiyeen. Oo muhiimaddu waxay ahayd in dadkii Xataa guddigu way sheegeen, guddiga Puntland way sheegeen, waxay dhaheen annaga xitaa Qof kasta wuxuu qaban karo iyo ciddu wax u qaban karo ille wuxuu waa abaare hala gaarsiiyo.
la caawiyo. Cidda iskeeda wax u qaban karta.
Marka qaab noocaasa iyo jaaliyadu ku shaqeynayeen. Dhinaca saameynta aad bay noo saameysay runtii, waa arrin masiibooyinka kamida weeye abaartu. Waxyaabaha ugu fiican ee dadku iska kaalmeeyeenna way ku jirtaa, oo haddii qof walaalkaa gaajaysan adna inaad miiska cunta ku saaran tahay waa arrin aan damiirkaagu qaadanaynin.
ajirna aad ka
Marka aad bay noo saameysa.
Waa tahay. Safarka waxaan soo gudbinaa Leylo Jifa Jabsade iyo Puntland imaatinkeedii. Gaalkac ayaa kasoo degtay, waxaa martay ilaa iyo afar gobol oo Puntland ka mid ah. Mudug baa kasoo degtay, Nugaal baa martay, Karkaar baa martay, Bari baa tagtay. Calmiskaada dabcan midhaa kuusii dhameeyin baa umana gobolada kale oo ilaa shan gobol oo kale Puntland ah. Maatinkii Leylo muddana ay ka maqneed dalka, hididiilo noocee ayaa galay markay timid oo kasoo degtay garoonka Gaalka Cabdullaahi Yuusuf?
Walaahi ma waxaan moodayay mise Puntland sida hadda ay tahay Wax weyn baa u dhexeeya.
Midba.
Anuu halkan uga faa'iidaysanayna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda iyo dowladda Puntland. Wadan waxa waaye intaa kasoo bilowday Kaalkacyo ilaa Bari Boosaaso aad tegaysid, si nabada aa u soconaysid. Halkan hadda markaan tusaale ahaan haddaan ka bilaabo Garoowe ilaa iyo Boosaaso, habeeney baan marnay, goor habeen ah, si aan ciyaaraha subaxii uga qayb galno. Habeenaan guuraynay, meel laguu istaajinayo iyo cid wax ku dhehayso iyo cid ku dhibaateynayso midna ma jirto. Wado aan cid ka hor istaagaysa jirin oo u malaynaya inay tahay meeqa waaye, laba
Ilaa 500 iyo xoogaa kilomitir.
Kilomitr wey Garowe iyo Boosaaso. Waxaa u soconay 600, 6 saacadood baan sii soconay, weliba noo gaari private wadano, aan is istaagaynin, inaan cunayna maahane. Horta nabad baa ka jirta Puntland. Markaad Garowe dhex maraysidna, runtii waxaad is leedahay dee waxaad joogtaa adduunyadii aad joogi jirtay baad joogtaa.
Meelo ka mid ahaa.
Meelo ka mid ah, sababtoo aada Garowe waan joogaa, gaari baan ku dhex wataa, magaalada meeshaan rabaan tagaa.
Si loo qurxiyey.
Yacni ma arkaysid qof magaalada qori ku dhex maraya, qof ku dhibaateynaya, qof qof la diriraya, sidaan caalamka arki jiray. Dee caadi baan u baxaa, caadi baan u imaadaa. Kaalkacyo baan kasoo degay. Dadka qaar waxay ku dhahayaan Kaalkacyo waa meel xoogaa iska fawda ah, meelaha kale ma ahan. Kaalkacyo runtii waa nabad, way dhisantay, waa magaalo qurux badan, waa magaalo nabada. Waan soo gudbiyey meelihii aan tegay oo dhan, muuqaalaan kasoo sameeyey oo dadka usoo gudbiyey.
Hoteelada iyo meelaha tagtay iyo degmadii
Haa, meelo iyo dadkii casuumay, inkastoona time u wada helin, haddana runtii Kaalkacyadaan aqaanay Kaalkacyo maaha. Waxyaaba waa iska jiraan, laakiin waxaas qurbaha unbaa laga sheegaa. Wadan gudahiisa markaad joogtid, wax dhib sheegaya iyo wax waxbaa la dilay dhahaya iyo ma arkaysid. Dadku waa nabad, sida caadiga, nolosha caadigaad baa socota, waxbarashada baa la aadaya, shaqooyinkii baa la aadaya, ganacsigii baa furan, hawshaa kala socota, wax dhiba ma jiraan. Nolosha dadku waa normal bay u socotaa. Laakiin markaad qurbaha joogtid, Waxbaa la sheegaya, subax kasta problem baa lagu soo sheegaya.
waxbaa la sheegaya.
Laakiin waxaan rabaa inaan u sheega dadka, problem ma jiro. Wadanku waa nabad, wadanku aad u qurux badan yahay, aad buu u dhismay, maasha Allah. Puntland horumaraan la taaban karay gaadha, Ilahay u siyaadiyo.
Hoteelo caalami oo Gaalkacyo laga dhisay oo dee markii kugu dambeysay aa sheegaysid iyo aan ka dhisnayn baa jira, horumarkay qayb ka tahay saa sheegtay. Xafiisyadii dowladda sidii degmadii meelo badan baa tagtay, airportkii baa kasoo degtay.
Aad iyo aad.
Ilaa Garow waa timid, Mudug intaa soo martay, laamigii dheeraa ilaa Nugaa, Burtinle iyo Xarfo iyo Bacaadweyn iyo kulli markii la eego.
Runtii waxaa maarata aan la qarin karanin horumarka Puntland ay samaysay. Hadda Kaalkacyo markaa kasoo tagtid, dee laami cajiiba baa dhismihiisa socdaa, weli dhammaanin.
Oo weliba hadda
oo iyadoo la dhisaya aan soo marnay, haddoo dee shaqadii ku socoto, qaybihii la dhisayna waaba kusoo soconnayba, waan soo duubay. Quruxda haddaa aragtid, dee waad yaabaysaa. Waxa weeye laamiyada adduunka ka jira, highwayada caalamka baa waxaan ku dhihi karaa meeshaas ka dhisan, dhismihiina weli ma dhammaan. Ka waran meeshaasoo dhismuhu wada dhammaaday? Horumaraan la taaban karin weeyaan, cid kula hadlaysa jirinin, nabad aa ku imaanaysid. Hadda Kaalkacyo ilaa Garoowe waan ku talagalay dhexdooda inaan arko oo aan maaragtay duubo oo aan soo tabiyo wadankaas u qurux badan yahay, Kaalkacyo iyo inta udhexaysa Mudug. Marka Mudug aa kasoo dhammaatid, waxay ku eg tahay Xarfo baad markaa soo marisid baad Nugaal soo galaysaa, ma ogtahay?
Xarfo iyo Burtinle.
Xarfatu Kaalkacyo waa Mudug. Dhismaha suu ugu socdo oo laamiga loo dhisayo waxba kama haran. Magaalada Kaalkacyo qarka hadda u saaran yahay.
Weliba ku darsoo, waagii hore waxaa loo socon jiray 10 saac ilaa 8 saac ilaa 7 saac oo kale. Qofka saaka hadda Gaalkacyo kasoo quraacda.
2 saac baa soo socon. 2 saac iyo bar ma dhammayn intaan soo soconay, 2 saac iyo bar ma dhammayn.
Weli waddo dhammaystirnayn.
weliba cabaar Burti la joognay.
Wadana dhamaystirnaa weli.
Wadadiina waan dhammaystirnayn, waayo inta dhammaystiran baa badan. Oo mar haddaad Burtile kasoo gudubtidba, Bacaad Weyn haddaad kasoo gudubtidba, wadadu waa caadi.
Dhanka Mudug marka Nugaal soo gashay, Burtinle yarka.
Nugaal markaad soo geshid oo dhinac Mudug soo dhaaftidna, hadda iyada ma laga hadli karaba. Maasha Allah.
Meesha waxay la tahay Nugaal la soo galo, Burtinle iyo hilibkii cani freshka ay soo
Aad soo cabtid, haa. Aad soo dhaaftidba, aad Mudugba soo dhaaftid, Nugaal aad soo geshidna, wadadu hadda waa maasha Allah, aad ba u dhisanta.
Dhankii Boosaaso iyo markii laga tago dee kontaroolada sharciga oo qofka gaariga lagu hubinayo iyo badi, ma kuu muuqatay dadka oran jiray gabdhaha reer Puntland waxay nasiib u leeyihiin habeenimo inay Gaalkacyo Boosa nabad ku tagaan gaari? Arrintaa ka sharqi mise dhab ma noqota aad tiri habeenimo?
Way noqotay, way noqotay. Iska daa adigoo dee rag kula socday, adoo keligaaba inta travel ka gaari ka kaxaysatid Garowe baa halkaa tegaysa, cid kula hadlaysana jiranin.
Xagga markaa joogto ma aaminsanaysaa?
Xitaa dee meelaha waxaa jira checkpointyada lagu baarayo cashuurta ama loogu talagalay dee siyaabo sharci ah.
Dowladda. Hubinta amniga.
Xitaa baabuurta yararoo dadka privateka wataan cidna kuma fiirinaysa, dee waad gudbaysaa, iyaga kuma dhibayaan. Way kala tahay shaqadeeda iyo meesha u joogaan iyo dadka safarka oo caadiga oo shacabka ah, waa lama dhibayo.
Gawaarida yacni rakaabka waday ka bareefadka
Way kala socan yihiin, ha.
Markaa Canada joogtay, adduunka qaybo ka mida, Maraykanka iyo, ma islahayd arrintan Puntland aa ku aragtay way ka jirtaa?
Ma isma lahayn.
Maxaa ka aaminsanayd?
Waxaan ka aaminsanaa dee wadanka, ma ogtahay horta.
Burbur baa dhacay.
Horta aniga wadanka wadan horeba igu dambeysay. Fiiri, Puntland waxaa igu dambeysay oon ka tegay 1999. 1999 maxaa laga joogaa? Dhowr iyo 20 sana laga joogaa, soo maha? Hal mar baan mar 5 maalmood kusoo noqday, arrin emergency u imaaday, 5 days aan joogay. 5 days kas waxba laguma qiimeyn karin, arrimo qaasana oo u imaaday, waan ka baxay.
Markaas markaa jaanis aan wax ku firfirsho maba haysan. Hadda laakiin wax badan baa darsay. Hoteelka aan deganahay Kanada kuma yaalo, hadaa ku dhammaa aaminay.
Qaabkee?
Hadda aan deganahay, hadda saakada aan kasoo kacay, waa Martisoor, kuma yaalo Canada. Hoteelada five starka ah oo Maraykan iyo Kanadiya ku yaala xataa qaabkan uma dhisna.
Casriga iyo nidaamka.
Nadaafadiisa, Cuntada taalla, qaabka maaragtay hoteelka loo nashqadeeyey, quruxda hoteelka, nabadgelyada ka jirta, buuq la-aanta. Runtii hoteel madhaa wadamadaa ku yaala dee qurux waa isku qurux marka laga hadlo, laakiin qaabka hoteelkan loo design gareeyey kole anigu ma arag, ma fahamtay? Aniga Maraykan meelo badanaan tegey, caalamka meelo badan baan ka tegey. Hoteelada ugu qaalisanaayo hadda aan dhihi karo hoteelka u dhigmaan maybe Dubay bay ku yaalaanba, laakiin kan mid lamid ah Soomaaliya ma umaleynay xitaa in hore looga dhisay. Laba xaqiroo dadka waxay qabadkooda moogtahay. Kaalkacyo sidoo kale hoteela waxaan deganaa Caduun oo hotel cusuba, hoteelo kale oo Aljaziiriya waa ku yaalaan qurux badan, laakiin Caduun asiga laftigiisa waa hotel caalami ah. Dadkan halkan joogana waxyaabaha aan lagu gaaraynin waxaa ka mid ah interior design waxa la yiraahdo.
Dhowaan baa la dhisay weliba.
Interior designkooda xagga qurbaha waa qaali, interior designkan sida wax loo design garaynayo, laakiin halkan laborka midhaa raqiiso, quruxda meesha waxaa isleedahay waxaan meeqa qarash, meeqa lacagaa la geliyay bogta markaa wax fahmaysid.
Lagu faryeeraysanaya.
Marka maasha Allah, Dubay magaaladan mar dhow waxay noqon doontaa, waan u malaynayaa, Dubay two, Dubayda labaad Garowe noqon doontaa.
Dhankii Galmudug iyo ma tagtay mise dhankan baa ku ekeyd iyo Puntland Gaalkacyo?
Waan tegey dhanka Galmudug.
Isdhexgalkii, amnigii.
Waxaan u tegey casho. Meel waxaa jirto maqaayadoo ay leeyihiin baa liigu casuumay. Runtii dadka Kaalkacyo jooga waa dad isdhexgal ah, dhibaatana ka daalay oo hadda nabad raba. Marka dhinaca Galmudugna runtii dhalinyaradu way aadaa, dhalinyaradaas kalena dhinacan way soo aadaa. Marka iska dhexgal fiican baa ka jira guud ahaan Kaalkacyo labada dhinacba. Waxaan aaminsanahay dhismo fiican iyo isdhexgal wanaagsan uu ka jiro, waana bogaadinaya arrintaas.
Waa tahay, Boosaasaa tagtay, waxaa ku beegantay xilliga ciyaarihii iyo garoonkii shuhadada. Maybe ciddaa taageeraysay way u gudbi doonaa. Maxaa kala kuntaydo magaaladiisa maxad badan oo goboladii kala duwanaa Puntland, sagaalkii gobol, magaalooyinka caasimadaha ay joogaan? Mayradii qaar baa joogay, dowladdii baa joogtay, dadkii ugu Puntland lagu mashquulsanaa. Iyada ka waran tagitaankaaga iyo?
Horta waxay ahayd overwhelming, waxa aan laga sheekeyn karin bay ahayd. Dee qof meeshaa dhex tegay unbaa qiyaastaas loo sharaxi karaa, qof aan joogin walaahi ma ogaan karo. Meesha horta Boose waxaan u tegey, waan ku noqonayaa, laakiin waxaa muhiimadda maalintaas aan u tegey waxay ahayd inaan ciyaartii ka qayb galo, casuumadda Kaalkacyo iyo Boosaaso ciyaartii dhex maraysa oo ahayd ciyaar aada u xiiso badan. Horta markaan kasoo bilowno garoonka Shuhudada ee Calmisgaad, qaabka loo dhisay waa qaabka dee garoomada ama stadiumka caalamka loo dhiso ayaa loo dhiso. Aad buu u qurux badnaa haddii laga hadlo baaxadda uu ku fadhiyo, qaabka designka loo dhisay, sida loo kala habeeyey taageerayaasha iyo VIP-ga, nabadgelyada, meelaha laga soo gelayo, hortiisa, gadaashiisa, dhinac kasta dee caalami buu ahaa. Hadda cayaaraha adduunka waxaa lagu qabanayaa Canada. Fiiri, wadankan ka ibdaa lagu qabanaya, inkastoo meesha aan deganahay ahayn, haddana markaad fiirisid qaabkay u dhisteen, halkaas qabow baa ka jira badan, waa la dadaa, korkaa laga dadaa, macnaha gurigaan oo kale laga dhigaya stadiumkii oo dhan keliya waa la dadin kan, laakiin intii kale Waa isaga mid, yaa aada u qurux badan yahay.
Iskaga mid.
Kan Garowe ma arag, laakiin waxaan arkay Cawaale, isagana aada u qurux badan yahay, Kaalkacyo ku yaala. Airport meeshaan marka aan tegay garoonkan maalintii dhaweeto, in ka badan 20,000 oo qof baa soo gashay oo joogtay, oo ahayd taageerayaal labada dhinac ka socda, dowladda iyo dadka daawanayaba. Waxaan aamini waayey in 20,000 oo qof si nabad ah, iska daa intii caalamka fiirsanaysay, banaanka intuu kaba buuxsamay, iska daa dadka video baan kasoo duubay oo la celinaya, waa buuxsamay laleeyahay, ma galaysaan laleeyahay.
Is ciriirinin idinku.
Ha is ciriiriyina oo dadkii ay dee darbida taagan yihiin, darbida kor ay fuulayaan. Taa maxaa keenaysaa? Nabaddaa keenayso, horumarkaa keenayo. Dad intaa la eg haddaysan nabad jirin meel masugu imaan lahaayeen?
Weliba dhalinyaro u badnaayeen dadku.
Dhalinyaro, waayeel, walaahi waayeel, Odayaal baa joogay, qof walbaa joogay.
Gobollada ka kala yimid.
Intaasoo qof oo dhalinyaro ah ama intaasoo qof meel masugu imaan lahayd? Taas waxay diraysaa fartiin ah sida Puntland ay nabad u tahay. Meel nabada intaasoo qof ay imaan karaan. Dagaalkii Calmisgaadna wadanka wax badan Ayuu ka bedelay. Marka hore u mahad celinaa ciidamadii halkaas ku shuhdin, waa ugu tacsiyanaynaa, Allah u naxariisto intay ka geeriyoodeenna, Ilaahay samra ka siiyo. Dowladdana sida ay uga qayb qaadatay arrintaas oo xooga iyo dadaalkii juhdiga u gelisay waa uga mahadnaqaynaa. Laakiin marka loo fiirsho dee aad aragtid Boosaaso, midda kale waa magaalo aada u weyn. Inta magaalo Puntland arkaya magaalada ugu weyn weeyaan. Gaari baan ku marnay, waxaan sameynay road trip wax la dhaho, magaalada dhan baan gaari kusoo marnay, ilaa iyo xeebta, ilaa badda, ilaa ka gees, ilaa ka geesaan tagnay, anagoo gaarigeena ka degin. Keliya magaalada baan rabnay inaan aragno. Ma dhamayn kadhid.
Qabi idinka noqoto waqtiga.
Qabay naga noqotay. 5 saacadood haddaad magaaladan wada gaari ku maraya, meel walbaan gelayaa dhahdid, kuma suroobayso. Waa magaalo aada u weyn, waa magaalo aada u qurux badan, waa magaalo ganacsi, waa magaalo maaragtay nolosha nooc walba ay ku taalo. Gabar baa waxay igu tiri qurbaha ka timid, ka waran baan ku yiri Boosaaso oon meeshaas ku aragnay. Waxay igu tiri meel ka fiican oo lagu noolaan lahaa ma jirto adduunka, igu tiri. Maraykan kasoo guudhay. Maxaa dhacay tiri? Waxay tiri malayga maaragtay, malay waxay tiri talaagada markaan jarjaro ay buuxsanto yaan $7 kusoo gataa.
Oo badda laga soo qabanayo.
Oo badda isagoo fresh soo gadanayaa bay tiri. Markaan jarjaray tiri talaagada gashto, 3 bilood baa cunayaa oo macnaha weynaan intuu ka qabo wan yahay tiri.
Isagoo cusub markaas.
$7 baan kusoo gadanayaa bay tiri. Nolosha iga maqan maxay tahay ku dhahda? Caanihii geelo fresha haystaa, wax kastaa helayaayay tiri, xeebtii baa haystaa, wax badday, berigii, meel wax kasta, ma fahamtay? So walaahi nolol cajiib ah baa meeshaas ka jirto, aad buuna wadanku u qurux badan yahay.
Calmiskaad shahaadadii ciidanka Puntland baa loogu magacdaray garoonka, saa sheegtay 20,000 oo qof in ka badan waa inta gudaha joogtay. Boosaaso inta ka daawanaysay warbaahinada iyo goobaha fadhi ku-dirada ka badan, caalamkan iska badaa. Marka masalada dhiiggii wiilasha reer Puntland Calmiskaad loogu magac daray, amniga Boosaaso maantay wixii loo ordiyay waa la helay.
Waa la helay. Haddaan rag u dhiban lahayn, nabaddaa lama helen, ciyaartaa lama daawadeen, tana ma dhacdeen. Wax kasta oo loo dhinto guushoodaa la gaaraa. Ilaahi subxaana watacaala inta ku shuhuday ha u naxariisto. Ciidamadana waa u mahad celinaynaa, waana garab taaganaa. Haddaana anagu qurbo joog, ciidamada aad baan u garab istaagnaa. Dhiigoodii waa ka hadda labadan isku wareysanayno. Nabad haddaysa jirin, yaa inta saaka soo shaqo tagto office baada imaateen, anigana halkan kuguma soo booqdeen, si nabadana umaana wada fadhineen. Waxaa keenaya waa ciidamada daraawiishta ee wadankan difaaca, waa uga mahad celinayna.
Waa tahay. Jaaliyadihii kala duwan ee reer Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliyeed oo laga yaabo dadka qaarkood fikirka marka xagga jirtay aaminsanayd inay aaminsanaayeen oo waxyaaba ka sheekeysa nolosha, amniga, wadooyinka, weli de eraborada caalamiga Boosaaso, Garowe baa jira oo iyaduna dadka u bixiyeen London ka soo qaday, Garowna ka cashee, oo qof intuu London ka yimaado Addis Ababa transit ama Dubai kusoo maro inuu Garowe kasoo degaan Boosaaso aan ogeyn. Fariinta u dirsan maxay tahay oo leedahay war anaa soo arkee dalkii maanta saas iyo saas ayuu marayaa Puntland weliba?
Horta maanta adduunka waxba ma kala qarsoona, waysan arag maahane, maqal kuma yara oo wax walbo waa loo jeedaa, waa la daawadaa. Waxaan leeyahay wadankii waa dhismay, fursaddan yes ina dhaafina, wadanka wax ka qabsadaan leeyahay. Anigu fursadaha i dhaafay waxaa ka mid ah inaan wadanka wax badan ka qabsanin, laakiin hadda aan diyaar u ahay inaan wax badan ka qabsado. Markaan arkay dee waxa yaallaa wax badan baana dhaafay annaga. Wadanka qurbaha joogaana waxba ma hayaan, waa iska nool yihiin keliya. Laakiin dadka halkan jooga waa dad hamile, waa dad hanle, waa dad horumar sameynaya, waa dad ku xisaabtamaya 100-ka sano soo socota meeshay gaari lahaayeen. Anagu taa kumaba xisaabtanaba. Kule dad badan oo ogahay qurbaha jooga baba ku xisaabtamaan, waxay qabaan halkaas inay iska noolaanayaan inta noloshooda ka dhiman. Waxaan leeyahay imaada wadanka wax ka qabsada, maalgashta, soo dega, wadanka waa nabad, horumar iyo dad baa ka socda, imaadaan leeyahay. Mid kale, maalin dhaweyd aan magaalada dhexdeeda Garowe baan dhex marayay. Marka waa duubay anuu magaalada dhex maraya. Marka dad baa ila yaabay, Garowe gaari ku dhex wadataay oo duubaysaay oo habeen bay ahayd, marka waqti habeena oo roob da ayaan soo duubay. Marka dad badan baa kasoo falceliyey oo waxay dhaheen waxaan macquul ma aha. Kuwa og maaha, marka waa kuwaan ogeyn. Inta oga way og tahay waxa ka jira halkaan iyo nabadda iyo, laakiin waxaan leeyahay qof walba horumar baa ka jira, horumarkii ku dhaafina kaale imuu Puntland ka qayb qaada horumarka.
Waa tahay Leylo, aad ba mahadsan tahay. Chapteradaas halkaasaan kusoo xirnaa. Markii la eego Leylo dhanka jaaliyadda iyo imaatinkeeda iyo markii laga tago dhan kale waa ganacsato.
Indhawaale wax la arki Leylo oo Maraykanka tegeysa, soo bandhigaysa adeegyada ay hayso oo beerta quruxda dumarka qurxinteeda iyo ciddii kaloo isticmaashay iyo quruxda qaabkaada noo sharaxi doona. Nairobi baa timi lamid, Garow naftiisa bandhig baa ku samaysay. Leylo, bal markaan eegno ganacsigeeda iyo xarumaheeda kala duwan iyo quruxdan dumarka ugu yarto, bal xog inaga sii.
Horta ganacsigayga wuxuu soo bilaabay 10 sano ka hor. 2017kii baan, 2026kii baan soo bilownay. Marxalado kala duwan uu soo maray, laakiin 5-tii sano u dambeysay ganacsigeena waa soo saarnay, adduunkaan tusnay. Markii hore North America ku ekaa, Canada ka bilaabmay, Maraykankaan geen jirnay buu aad ugu ekaa. Kadib Africa hadda imaanay, Nairobi baan kasoo bilownay. Hadda Soomaaliya meelo badan oo kamidaan geynay, Garowe hadda waa kusoo bandhigay. Dee marka hadda Africa imaado, Nairobi kasoo bilaabay, wax badan aan ogeyn ayaan ogaaday. Ganacsiga ku fiican tahay wadankan. Qof kasta oo raba inuu ganacsado ama meel maal gashto, waxaan leeyahay imow Puntland oo maal gasho, ama Africa meelaha kamida imow oo maal gasho. Dadka reer Puntland ee ka tegaya Puntland oo macnaha uga tegaya siyaabo kala duwan, waxaan leeyahay ha kusoo laabteen wadanka. Horumar halkaana u baahan, ganacsi halkaana u baahan, wax kasta oo aad samayn lahayd halkaana u baahan, dib usoo noqda. Waayo waxa kaliya dadku u baahan yihiin horumarkana waxa ka horeeya waa nabadda. Nabaddii hadday jirto, horumarku waa imaanayaa, soo maa? Marka ganacsigaygu waa ganacsi ballaaran, waa ganacsi hadda Puntland aan rabna inaan keenno. Waa kusoo bandhignay, dadku aad bay uga heleen. Waxaan filaynay wax ka badanna waa kala kulanay. Marka insha Allah waxaan leeyahay reer Puntland soo dhaweeya Beerta Quruxda, kambanigeedana soo dhaweeya insha Allah.
Beerta Quruxda maxay haysaa marka? Waxyaaba la hayo aad bulshada la wadaagi karto oo kale, inta aragto waa aragtay, inta kale aad oran kartid maanta waxa Leylo waxa ugu imaan karaysaan adeegyada noocaas iyo noocaas.
Beerta Quruxda waa waxyaabaha la isku qurxiyaan gadanaa. Especially waxaan target gadanaa dumarka. Qaybta ragga waa soo wadanaa. Dumarkaan target gadanaa, way quruxda dumarka ka bilaabataa, qoyska iyo quruxdiisaba dumarka ka bilaabmaan. Marka waxyaabaha aanu gadno waa waxbaa skin care-ka ah. Dadka waxaanu bedelnay wixii dumarka iscadayntii iyo waxyaabihii maqaarka fiiqayay ee dumarku quruxda ka raadinayeen ama ay marsanayeen ama isbedelka cimilada iyo wejiga ku dhaca ay ku daweynayeen. Waxaanu hadda keenay waxa la yirahdo skin care oo kuu bedelaya wejiga, daaweynaya kuna qurxinaya, dhibaatana aan kuu geysanayn, safe and effective ah. Oo qofkii waxyaabihii dumarka waa aragtay waxay ku waasheen waxyaabo maqaarkooda bedelaya, iyagoo ka raadinaya dhibaatada wejigooda ku timid si u daawoobo. Taasaa marka bedel ku sameynay. Waxaan leenahay gabar walba oo halkaa naga dhageysan doontaa, haddii aad wejigaaga halaysay ama dhibaato wejigaaga ku dhacday, imow Beerta Quruxda, waxaad helaysaa wax aan dhibaato kuu keenin, islamarkaana ku qurxinaya. Marka Beerta Quruxda waxyaabahaasay qabataa. Waxaan ka hortagnaa waxyaabaha dadka dhibaateeya, waxaana keennaa waxyaabaha aan dadka dhibaateynaynin, islamarkaana qurxinaya.
Marka idinkaa sameeya mise kambaniya iyo waxbaa la xiriirtaan oo kasoo gadataan?
Anagaa sameyna, anagaa iskale. Waa signature-kayga wey, anaa iskale.
Marka xafiisyo xaggee ku leedihiin, ama magaalooyin ama wakiilo?
Businesskeena wuxuu kasoo bilaabmay Canada, Maraykan ku yaalaa, Ingiriis ku yaalaa, wuxuu yaalaa Kenya, Sweden, Norway, meelo badan aan geynaa, Muqdisho, Hargeysa iyo Nairobi iyo halkan Hargeysa oo Garowe hadda nimid, intaba waa joognaa.
Dhaweyto saan filay haddaan khaldaneen bandhig iyo waxaa jirtay Garowe kusoo bandhigtay, maybe in macquul ay ahayd qiimo dhimis iyo ma garan karo. Marka ma jira ilaa hadda dalabyo ama magaalooyin ama dad kula soo xiriiray sida Laascaanoo kalea ka mid ahaa dadkii reer Soolaa lahayd waa idin hayaa, Gaalkacyo waaba soo martay, Garowna waa meenkii bay ahayd. Xaggee ku dambeeyey bandhigaas? Haddase chance noocee bulshadii aada u gudbinaysaa ku aadan adeegyadaada inay helaan?
Bandhigaas wuxuu noqday successful. Wixii aan filaynay wax ka badan baa kala kulanay. Dad markaan imaanaynayna dadka waanu haysanay oo way sugayeen wax loo rabay oo la sugayay ba eed hore usii baahinay. Ilaa Laascaanood dad baa nagala soo xiriiray oo interest ku ah inay magaalooyinkooda geeyaan, inkastoo ka qayb galeen bandhigii oo dad badan oo reer Laascaana ay noo yimaadeen. Sidoo kale Boosaaso dad baa iyagana interest ku ah. Aad buu dalabkaygu u badan yahay, rabitaanka la rabana aad bay u badan tahay. Hadda bandhig baan keenay. Waxaan jirjiraynaa inaan xurun ka furno magaala Garoowe iyo meelo badan oo Puntland ka mid, insha Allah.
Waa tahay. Maxaa kaloo bulshada iyo guud ahaanba Boosaaso ku noqonaya baa tiri, ma joogitaan Puntland muddo inaad joogta kuu qorshaysan? Dabcan dowladdii iyo madaxdii inaad la kulantid iyo taas waa kuu qorshaysantaa, mise Leylo ujeedka u timid ama mid family ahaado ama mid booqasho dalka ahaado ama mid usoo xiisid ha noqdo, muddo yar bay joogaysaa kadib way noqonaysaa?
Horta madaxda waan kulanay, madaxdii oo dhan waan is aragnay inta badnayd.
Dowladda labada arrimood aa u imid waa ganacsiga iyo arrimaha jaaliyadda, isku xirka jaaliyadda iyo dowladda bay ahayd. Labaduba way ii suurtoobeen. Joogitaankaygan hadda waan baxayaa, laakiin ma maqnaanayo. Maalmo kadib waan soo noqonaya haddii Ilaahay idmo. Iidda unbaan u baxayaa inaan soo iido soo noqdo. Laakiin waxaan rabnaa inaan businesskana ka hirgelino, arrimaha Puntland iyo dowladdana aan dhamaystirno insha Allah, jaaliyadda iyo dowladda isku xirkeeda.
Gabagabadii, fariinta ugu dambeysa bulshada, dalka, jaaliyadii iyo horumarka aad usoo jeedinaysa bulshada maxay tahay?
Dadka jaaliyadda reer Puntland meel walba joogto halkaa waan ka salaamaya, meel walba ay joogaan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jiraba. Waxaan leeyahay wadanku waa nabad. Waxa kaliya u baahan yahay waa in wadanka dib loogu soo noqdo, horumarna laga sameeyo, laga qayb qaato waxyaabaha. Marka dadka wareysatid oo aad dadka dhahdid maxaa hadda wadankan ka dhiman, waxaa lagu leeyahay walaa waxbarashada la tayeeyo, caafimaadka. Waxaanan aaminsanahay dhalinyaro badan oo maanta hay-adaha ka shaqeysa ama dowladda u shaqeysa inay wadanka dhexdiisa wax ku barteen oo jaamacadaha Puntland ay kasoo wada baxeen. Marka waxbarasho la-aan Puntland ma taalo, maxaa yeelay shaqaalaha ugu badan oo dowladda u shaqeeya ama dadka hay-adaha u shaqeeya oo Puntland jooga kulligood waxay wax ku barteen wadanka gudihiisa. Marka waxbarashada oo kalena ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan caafimaadka oo kale, inay wadanka dibadhis ku sameeyaan oo ka qayb qaataan dhismahan ay ku socda. Intiisa too late noqonna, waxaan leeyahay qurbo joogta imaada wadanka wax ka qabsada. Maalin waxaa gaari doonta in waxba ka qabsan karin. Waa nabad. Waxaan kusoo gabagabeynaya, u mahadnaqayaa dowladda hadda joogta Puntland, horumarkay ka qaadatay nabadgelyada, ciidamada, inta waa u mahadnaqayaa. Shaqo fiican baa ka socota wadanka.
Aad baa umahadsan tahay Leelo. Mar labaad soo dhowaan kulana stuudiya Puntland TV Garowe iyo guud ahaanba daawadayaasha reer Puntland oo halkan kaa daawanaya.
Aad baa umahadsan tahay. TV-ga waa u mahadnaqayaa. Jaaliyadda wax badan buu la shaqeeyay anagoo joogin. Mar qof kasta marka anaga waxqabadkeena inta badan waxa soo gudbiya waa TV-ga Puntland oo lagala socdo. Haddaanu xalfado qabno, haddaanu kulamo gooniya qabno, haddaan wax ururinayno, intaba TV-ga waa TV-ga keliya oo la soo xiriirno. Jaaliyadda waxaan leenahay taageera TV-ga Puntland, waa kan keliya oo qurbo joogtu soo gudbiya waxqabadkeeda iyo jiritaankeedaba. Aad baa u mahadsantahay Shiine.
Aad baa mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii wareysiga gaarka ahaa aanu la yeelnay Leelo Jifa Jabsade oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Alberta ee dalka Canada. Muddo badanna jaaliyadda arrimaheeda iyo arrimo ganacsi iyo kusoo guda jirta, imikana timid ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo guud ahaanba Puntland gobollo kamida, ilaa iyo dhowr gobol ay tagtay, isla markaasna imika maantay stuudiyan barti noogeed. Guud ahaan aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha. Tan iyo barnaamijka mid lamid inta ku kulmi doona, waa Shiine Cabdi Axmed Odol, dhammaantiinba siyaasi nabadgelyo.